Sheeni maanta, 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 caanihii kamaale maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaane maanta.
Dadka soo gaaray.
Waa la yaabana dadkii meeshay aadeenba horta. Cidladan iyo waxa xaggee ku kala dhuuntay ummaddii? Ma maqlaysaa?
Waa gartay.
Waa ilaa iska tawakala dhoo, iska jooga nimanyo. Nimankaas dadka ma cunaane, qofkay qabtaan oo sharcilana way kolley waa sii daynayaan baa u malaynaya. Ma maqle?
Beenta faafinay ka war.
Ha, 20 years hal gacanaan qabaa horta niyo aan kuu sheegay. America ka warran, askarta ma gelaysaa? Haddeeraama diyaar ahaan ku iri. Hadda ninkaana waa kan wuxuuba taagan yahaba waa ku dhoofinaya. Waa kaa cayrinaya. Anigana waxaan islahaa askarta maanta haddii America lasoo USA haddii lasoo weeraro, askarigaaga labiso, daawada qaybi, raashinka qaybi. Ma maqlaysaa? Ilaa waa waddankaygii labaade.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa siyaasadda dalka Maraykanka iyo weliba meelaha hadda uu wax marayo, iyadoon la soconay in Soomaalidu weerar gaar ah in lagu soo qaaday gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota ee magaalada Minneapolis. Waxaan arki doonaa Soomaalidu waxa ay bilaabday ama ay jidaysay waddo ay dad badan ay ka cabsanayeen. Mexikaankii iyo weliba dadkii Latiinkii oo dhan ba hadda ku dayanaya. Waxay dhaheen qoomiyad yar oo intaa la eg haddii maanta ay iska celinayaan ICE, annaga xaggeen joogna? Iyagana way soo banbaxeen. Sida muuqaalkeedii kaga muuqdo, waa iyaga oo soo banbaxay oo bannaanka wada yaacaya, ay leeyihiinna ICE ha ka soo baxaan meeshay ku xariisan yihiin, ka yeeri mayno, hal qof oo annaga naga tirsan lama tarxiilayo. Iyagana buuq iyo qayli fara badan ayay wadaan. Waddadaasna Soomaalida ayaa jidaysay oo ay ka arkeen. Calankii Soomaaliya ayaa meel walba laga taagay, iyagoo weliba ay leeyihiin Soomaalidu waa dad geesiyaal ah, isla markaasna dulmiga lagu wado yeeli mayno. Waan falanqayn doonaa qodobkaas, si weyn baan ugu dheeraan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa Somali Cowboy Cabdi Iftiin oo mar kale haddana wareysi uu siiyey qeybta muxuu ahaa nimankan cunsuriyiinta ee bidaxa fog ee Fox News, weliba taageersan Donald Trump, inta badanna isaga mataqaana si toosa u tabiyey khudbadihiisa, ayaa waxa ay wareysi ay ka qaadeen wiilkaas isaga ah, isagoo mar kale Soomaalida haddana ceeb iyo fadeexad haddana cagaha u geliyey. Gobolka Maine oo isagu ku nool yahay ayaa waxa uu sheegay Soomaalida degan inay yihiin kuwo cunsuriyiin ah, dadka aan dhex gelaynin, isla markaasna horeyna u sheegay inay Al-Shabaab ay lacaga ay u diraan. Waa arrimaha la yaabka leh ee dadka Soomaaliya mar kale ka yaabiya. Haddii habeen hore aad ogeyd isagoo oo bixinayo waraysi uu bixiyey, raaligelin ku bixinayo, isla markii waa isrogay haddana. Waan falanqayn doonaa haddii ay yirahdo maqaalka la wadaaga saaxiibadin. Haddii aan ku bilowno Donald J Trump, aad garanaysaa madaxweynaha dalka Maraykanka, waxa uu ka soo horjeedaa Soomaalida, isagoo weliba ka uranaya Ilhaan Cumar oo si toos ah ay isku hayaan. Ilhaan Cumar meel kasta waa uga hanjabay, daliil badan buu uga hanjabay, si kasta mataqaana waa sameeyey, laakiin Ilhaan ninkaas waa liicin waaye. Taa markay taagan tahay waxay arkeen dadkii kale ee Amerikaankii, waa Maraykan waa lasoo wada galay, dadkuna Maraykanka iska lahaa asalkooda waa la yaqaanaa, nin kasta mataqaana wuu garanaya taariikhda, mid qoran weeye. Waxay bilaabeen marka in ciidankan gaarka ah ee ICE uu soo diray Donald Trump ee dadka sharci la'aanta qabanayo, waa laanta socdaalka, in ay ka hortagaan marka ay iska dhiciyaan. Waxayna Soomaalidu haddii intay ka hortagtay iska dhiciyeen iyaga oo tiro yar, innaga xaggeen joognaa? Waan ka badannahay. Xalay waxay bilaabeen buuq firimbi, intay soo qaateen boorar iyo xalay lagama seexan iyagana buuqii ugu dambeeyey iyagana mataqaanaa yay wadeen ilaa ay tageen meelihii lagu tuhmay inay degan yihiin ICE, ay leeyihiin ka soo baxa, ka soo baxa guryaha tuuga tiine meesha idinka keenay aada. Waayo ICE-tan gawaarida ay wataan taarikada mataqaanaa gobolka mataqaanaa ma aha, taarikada gobolka ma aha, gobol kale ka imaadeen. Waayo Maraykan gobollada iyagaa isxukuma, ninkaas mataqaana wuu ogyahay, korkaa koraa laga wada sameeya, laakiin gobolladu waa isxukumaan. Saa daraaddeed marka taarikada ay wataan xitaa hadday ahaan lahayd taariko oo Minnesota ah waxbay noqon lahayd, ma ahan, waa gobol kale mataqaana, gobol kale iyay wataan taarikadooda. Saa daraaddeed marka waa dad duulaan ku soo qaaday mataqaana Soomaalida. Saa daraaddeed marka Mexikaanka iyo ummadihii kale ee Laatiinka iyagana waxay bilaabeen inay iska dhiciyaan.
Kaga daran marka calankii Soomaaliya meel walba mataqaana ayaa laga taagay oo laleeyahay dadkan waa geesiyaal, way iska dhiciyeen xuquuqdooday mataqaana ayay banaanka keeneen. Cid tarxiili karta mataqaana ma laha, cid qaban karta mataqaana ma laha. ICE way fadhiisteen, waxay dhaheen, "War maxaan samaynaa? Maxay nala gudban marka haddii uu fashilmay? Dee wixii aan maagarine hore waa fashilmay, sooma? Waa in haddana waddo kale oo qarjeexa in la qaaday noqonaysaa. Maxaan samayn karnaa marka?" Dee wax la samayn kara mataqaana ma laha. Weli hadda waxay isku maqan yihiin tashi iyo iskugu maqan yihiin ah wejiga kale xiga qaabkeen dadka ku jiro gudaha uga soo saari karnaa. Waa arki doonaa insha Allah. Cabdi Iftiin, wiilka la yidhaha Somali Cowboy, wuxuu siiyey waraysi Fox News. Wuxuu sheegay Soomaalidu inay yihiin dad neceb inay bulshada kale inay dhex galaan, integrationka ma ogolu yiri. Waa dad jecel inay gaargaar inay u socdaan oo inay iyaga isdhex galaan, laakiin dadkan aysan dhex gelin, gaar u socdo keligood isqobaya wey. Waa dad cunsuriyiin ah, waa dad, wuxuu yidhi, aad u xun oo tuugo ah. Anigu waxay ugula taliyeen, buu yidhi, markii aan imaaday Maraykan inaan dhaco hantida Maraykanka, oo waxay dhaheen, buu dhahay, caadi mataan housingka gal, lacagtaas lagu celinaya, muxuu ahaa dhaca. Gobolkii Maine ee isaga uu ka soo jeeday, Soomaali badan ay degan tahay, yuu marka cardadiqaha yuu ka dhigay. Maalin hore waad ogeeday inuu yidhi masaajid waxaa jira lacaga laga diro oo Al-Shabaab loo diro, cid loo diro aan la garanayn. Taa dhiiqada kii dhex istaagay oo la yidhi Soomaaliya ma jirto hadda cid lacag loo diro, ilaa sharci baa laga haya, waa la og yahay bilo ilaa dhammaad wax laga warqabo wey. Wuxuu yidhi ma ogeyn, laakiin haddaan ogaaday, sooma? Isagoo ogaaday yuu haddana wuxuu dhex istaagay mar kale haddana dhiiqo. Waayo Somali Cowboy marka ay wareysanayaan telefishinada nimankan xagjiriinta ah, cunsuriyiinka wareysanayaan, wuu kala badbataaba. Waxaad moodaaba in la yiriba jannada geliba loogu bishaariyey. Markaasaa wax alle iyo wixii Soomaali ku saabsan dhanba bannaankaasu keenaya, waxa ma qarsanayo, wax uu qarinaya mataqaanaa malaha. Waan fahmi waayey waxa danta ay ka leeyihiin. Markaasaa way ammaanayaan iyaga. Marka waxay leeyihiin wiilka Cabdi Iftiin la yiraahdo wiil xaqada ka hadla way, wiil mataqaanaa Amerikaan sax ah mataqaan noqon kara way ku leeyihiin. Marka waayo wuxuu jecel yahay in bulshada isdhex gasho, jecel yahay in caddaanka sarreeyu, jecel yahay in waka, waayo waxay iyaga rabeen yuu u dhahaya. Haye, saa idinka rabtaan baa idin dhisay rabtaan saas wuu u dhahaya. Marka Soomaaliyu dad xun waaye, dad dadka dhaca waaye, dad mataqaanaa musuqmaasuq miiran ah weeye, dad mataqaanaa qabyaalada ay dishay weeye, dad mataqaana haddii dadka aad ka hadlaysa adiga ka midaba. Marka iyada aad leedahay Soomaalidu Soomaali Soomaali aad tirinayso, adigaa ka mida kow ka ah. Taas kuma darsan. Haddaad taa ku darsan lahayd waxbaa iska kaa bedeli lahaa. Calaa kulli xaal, maalmaha soo socdo wuxuu marka la raaf iyo qayli badan ka bilaaban doontaa gobolka Maine oo ninka uu ku nool yahay, waa haddii Cabdi Iftiin aysan ka hortegin Soomaalida gobolka Maine ku nool.